أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii lixaad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 177aad ee ka mida Suuratulbaqara. Ilaah wuxuu yidhi: laysa ma aha, albira wanaaggu ma aha, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wajiyaashiinna, qibala almashriqi qoraxudhaca, qorax ka soo baxa dhankeeda, iyo walmaqribi qoraxudhaca dhankeeda. Walaakina albira wanaagu man aamana, biru man ruux wanaaggii weeyaan, aamana rumeeyey, billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dambe iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi kutubta iyo wannebiyiina nebiyaasha, oo wa aataa bixiyey oo siiyey almaala xoolaha calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkeeda, jacaylkiisa asagoo lala qabo uu xoolaha jecel yahay buu wuxuu siiyey dawil qurbaa xigtada kuwa u saaxiibka iyo walyataamaa agoonta iyo walmasaakiina saboolka iyo wabna sabiili safarka iyo socdaalka inankiisa iyo wasaa'iliina kuwa dawarsanaya iyo wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi addoommaha xorayntooda, oo wa aqaama toosiyey asalaata tukashada, wa aataa bixiyey azakaata sakada, walmuufuuna kuwii oofinayey weeye bicahdihim ballankooda idaa goortii caahaduu ay ballamaan, wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa adkaysta filba'saa'i dagaalka dhexdiisa iyo ee filba'saa'i ee faqriga iyo wadaraa'i iyo dhibaatada iyo waxiina alba'si dagaalka waqtigiisa. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye sadaquu ka run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa almuttaquuna kuwa allahooda ka baqa ah. Qolyihii Yahuudda iyo Kiristaanka iyo Carabtii qaybo ka midaba waxay dhaleeceeyeen Nebiyullaahi Maxamed qibladii loo wareejiyey oo Kacbada ahayd iyo Shaam in laga soo wareejiyey. Ayagu Kiristaanka iyo Yahuudduna markaa qolana xagga galbeedka ayay la aadi jirtay cibaadadooda, qolana xagga bariga. In labadoodiiba inta la khilaafay qiblada iyo waqooyiga lala aadayna way eedeeyeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay baarinimada Ilaahay la ateeca. Kelmadda albiru waa kelmad wax allaala wixii wanaagsan oo dhan ay soo hoosgelayaan, salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo qaraaba xiriirintii, wax dhan baa soo hoosgelaya. Wejigoo dhanka barigaa loo jeediyo ama dhanka galbeed loo jeediyo intaas keliya baarinimo ma aha, laakiin baarinimadu waxa weeye tilmaamahan dhowrkaa dadka laga helay. Waxay yihiin: kow, man aamana billaah, dadka Ilaahay rumeeyey, jiritaanka Ilaahay bay rumaysan yihiin oo mulxidiin ma aha. Waxay rumaysan yihiin asmaadiisa iyo sifaadkiisa wanaagga badan, waxay rumaysan yihiin rabbinimadiisa iyo abuurkiisa iyo rubuubinimadiisa, waxay rumaysan yihiin inuu cibaadada isagu xaq u mutaystay. Kow, waliyowmil aakhiri maalinka dambena waa rumaysan yihiin, maalin aan weli la gaarin la is abaal marinayo.
Dadku qaybi jannada aadayso, qaybina naarta aadayso, qof walbana wuxuu adduunkan ku shaqaystay uu aakharo ku helayo inay tahay. Walmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay ruuxii rumeeyey weeye. Oo waa maxay malaa'igta? Guud ahaan wuxuu rumaysan yahay makhluuq aan bani aadam ahayn oo inaga qarsoon oo inaga daahsoon inay yihiin, Ilaahayna aan caasiyin oo ahlu khayr ah. Malaa'igtaas wixii magacooda gooni lo inoogu sheegay sida Mikaa'iil iyo Jibraa'iil iyo waa rumaysan yahay iyo shaqooyinkooda. Weliba wixii aan naloo sheegin magacooda ama shaqadoodana, ayagana malaa'igta Ilaahay waa rumaysan. Walkitaabi, kitaabkana rumeeyey. Kitaabku waa ismu jinsiyo, jinsigii kutubta dhan baa soo gelaysa. Wax allaala wuxuu kutub alla soo dejiyo dhanna rumeeyey. Iyo wannebiyiina, nebiyaashii. Wa aata almaala, xoolahana bixiyey, calaa xubbihi, asagoo weliba xoolihii jecel yuu wuxuu siiyey dawilqurbaa, dadka xigtada u saaxiibka ah, walyataama waalmasaakiin wabna asabiil wasaa'iliin. Masaakiintu waa dadkii baanaa, ibnu sabiilku waa qofka musaafirka ah, socdaalka ah, saa'iliintu waa dadka dawarsanaya, wa fi riqaabi waa addoommahoo la xoreeyo, waa dadka salaada oogaya oo sakada bixinaya. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballankii markay dadka la galaan iyo markay Ilaahay la galaan labadaba ka soo baxaya. Wasaabiriina fi lba'saa, dhibaatooyinka kuwa ku sabra weeye, wadaraa, faqriga iyo gaajadana way ku sabrayaan, xanuunka iyo dhibkana way ku sabrayaan. Waxiina alba'sina waa dagaalka waqtigeeda. Ulaa'ika aladiina sadaquu, dadka iimaankooda ka run sheegay oo galbeed iyo bari iyo waqooyi meeshii la yidhaahda aadaba aadaya, dadkaas weeyaan. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasaana waxay yihiin kuwa Ilaahay ka baqay. Arkaanul iimaankii baa ayaddaanu sheegtay: Ilaahayoo la rumeeyo, aakharoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo. Waxa weye intuba meeshay ku qoran yihiin, Ilaahay iyo malaa'igta iyo rususha iyo kitaabtii, intuba meeshay ku qoran yihiin. Keliya waxaa inaga maqan markii laga hadlahaya lixdii arkaanuul iimaanka dee waxay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Shantuba waa inoo qoran yihiin, shantaas waa inoo qoran yihiin. Leanna waxaa qoran man aamana billaahi kow, walyowmi alaakhiri labo, waalmalaa'ikati saddex, waalkitaabi afar, waannebiyiin. Arkaanuliimaankii marka waxaa ka maqan wa bilqadari khayrihi wa sharihi, innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Meel kaleetaa marka Ilahay kuu sheegay ayadan arkaanuliimaanka halkay ku dhammaystirantahay. Arkaanuliimaankii qaybo ka midana waa ku sheegan yihiin oo iimaankii islaamnimadii ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay salaadii iyo zakadu ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum dushiinna alqisaasu qisaas filqatlaa, kuwa isdilay dilkoodaa sababkiisaana qisaasta laydinku waajib yeelay. Alxuru, qofka xorta ah, bilxuri yuqtalu, waxaa loo dilayaa bilxuri qof xor ah. Waalcabdu, addoonkana, bilcabdi yuqtalu, waxaa loo dilayaa loo qisaasayaa bilcabdi addoon. Wal unthaa, haweenaydana, bil unthaa tuqtalu, waxaa loo dilayaa bil unthaa tudhadig. Faman ruuxii cufiya loo dhaafo lahu asaga min akhiihi walaalkii xaggii xaaluu ka ahaaday shay-un waxcun, fatibaacun raacid oo bilmacruufi si la isla og yahay uu ku raaco, iyo wa adaa'un gudasho ilayhi qofkii cafiye xaggiisa uu guta biixsaanin si wanaagsan ayaa calayhi korkiisa ahaatay. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ah ama diyadii in la qaato ama magtii qofka lagu cafiyaayey, takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman qofkii ictadaa xadgudba bacda daalika markuu wax qisaastay ka gadaal, ama bacda daalika markuu diye iyo ma qaatay ka gadaal, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walakum idinka waxaa idinku sugnaaday fil qisaasi qisaasta dhexdeeda xayaatun nolol baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum saa tattaquuna Ilaahay uga baqdaan. Aayaddu markii aan soo qaadanay aayaddii hore taxkaamtay ka hadashay, labadan aayadood waxaa lagaga warramayaa jinaayaadka bani aadamku markay cunto helaan oo cabbitaan helaan oo nolol helaan, qaybo badan oo ka mid ihi intay kibraan baa laga yaabaa dad inay ku xadgudbaan oo dhiiggooda daadiyaan. Qofkii marka qof dilaa Ilaahay wuxuu ka ratibay qisaas, in la isqisaasto. Diimihii horeeto oo Yuhuudda iyo Kiristaanku arrinkaa qisaasta marka laga hadlaayo qoloba meel bay lahaan jirtaa leh.
Yuhuudda iyo kiristaanku qolana waxay lahaan jireen oo waajib ku ahaan jirtay qofkii qof dilay inay cafiyaan, qolana waxaa saarnaan jirtay qofkii qof dilay in la qisaaso. Wax u dhexeeya ma jirin. Laakiin diinta islaamku labadiiba intay dhexdhexaysatay, adiga qofkii lagaa dilay saddex waxyaalo, saddexdaba khiyaar baad u leedahay. Qofkii gacanku dhiiglahaayee qofkaagii dilay inaad qisaasatid kow, labo inaad mag ku cafidoo tidhaahdid qisaastiisa ma rabee diyaan ka rabaa, saddex inaadan labadii midna ka qaadana hor alla iyo hameen aakhara aduu cafidoo tidhaahdid cafis buuba iga yahay, laa qisaas baana ka rabin walaa diye iyo mag baana ka rabin, waan cafiyey inaad tidhahdid. Saddexdaba xaq baad u leedahay. Waxaad afraadoo xaq u leedahay intaad diye ku cafidid inaad diyadii qayb ka dhintid. Maalan meeshii magtiisu ay 100 ahayd inaad tidhahdo 10 neef aan ka rabaa, 100 neef aan, 50 neef aan ka rabaa, waa kuu bannaan tahay, waa xaq adigu aad leedahay. Dayib, intaasi markaa aayaddu way gebagabaysayoo kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Markaasaa waxaa la tilmaamay haddana dadka la isu qisaasaya waxaa laga maarmaana inay isu dhigmaan. Alxuru bilxuri, qofka xortahay qof xoraa loo qisaasi karaa, addoon looma qisaasi karo, waana isleegyihiin. Waalcabdu bilcabdi, addoon addoon waa loo qisaasi karaa, laakiin addoon iyo xor maya. Qaybtan walunthaa bilunthaa ku saabsan waa la nasakhay, waa la nasakhay oo almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, dhigagooda waa isu dhigmaano. Macnaheedu haddii hadda wuxuu ka hadlayaa qofta dumarka, haddii qof dumara disho ayadaa loo qisaasaya, laakiin ragga meesha kuma qora xukunkan. Marka waa la nasakhay, qof dumari hadday nin disho waa la qisaasi, ninina hadduu qof dumara dilo waa loo qisaasi. Xukunka qisaasta ragga dumarku waa ka midaysan yihi. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, bar ereyga aada ugu fiirsada. Faman qofkii cufiya la cafiyo lahu asaga loo dhaafo min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un wax cun, oo waa maxay? Maalan qisaas baa kuu waajibtay, markaasuu kuu dhaafo qisaastii, wuxuu ku yidhi kuma qisaasanayee magtii isii. Ma la fahmo? Shay-un waa taas. Sababtu waxa weeye taqsiim iyo qaybin ma gasho qisaastu, oo macnaheedu maaha faman qofkii cufiya loo cafiye lahu asaga min akhiihi walaalkii xaggii xalu ka haday shay-un wax cun oo qisaastii ka mid ah, oo ah maalan qof baad qof ka dishay, qisaastaaduu lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi aniga maadaamaad qof iga dishay qisaastaadana aan leeyahay, qisaastayda haaf baan kaa oofsanayaayo, labada gacmood iyo labada lugood iyo labada indhood baan kaasoo tuurayaa bes, intaada kaleeto cafis baad iga tahay. Ma shaqaynayso. Taqsiim ma gashay iyo tajziid, waxa waaye tajziya bahasha la yidhahda qisaastu waa dili. Hadday tahay wax gacan la gooyey, qof baa gacan kaa gooyey, qisaastiisaa leeda waad ka jaran kartaa, wax caadi oo la fahmi karo. Il buu kaa riday, adna il baad ka ridi, laakiin qisaasta dilka ahi qayb baan kugu cafinahayaa dilkii, qaybna waa waxa weeyaan waa ku jarjaranahayaa, ma jirto. Marka shay-un waxaa soo gelaya hadda waa qofkii diyadiisa iyo qisaastiisaba labada aad lahaydoo aad tiri maalan waxaan kuu dhaafay qisaastii, diyadii baan kaa rabaa. Mar haddii adigii sidaa lagu yidhi oo walaalkaa labadaba uu khiyaar lahaayo tii adkayd uu kaa daayo dilka ahayd, fatibaacu bilmacruuf, dee waxaa lagaa rabaa raacid waddo wanaagsan oo laysla ogyahay aad raacdidoo si wanaagsan aad u magbaxdid. Adigii marka gacan ku-dhiiglaha baa lagula hadlaya kow, iyo wa adaa-un gudasho ilayhi qofka xaggiisa aad u gudatay biixsaanin si wanaagsan. Waa laba, waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, qofkii walaalkii wax loo cafiyo oo walaalkii wax u dhaafo. Waxaa laga hadlayaa kii wax dhaafay oo lahaa magtaadii baan rabaaye diyadaada ku qisaasan maayo, fatibaacun bilmacruufi, si wanaagsan magtii uga raacdayso qofka ha ku dhibin. Wa adaa-un ilayhi biixsaan, kii wax lagu lahaana waxaa laga rabaa si wanaagsan inuu u diyo iyo magbaxo. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, waa fududayn xagga rabbi ka timidoo dee dadkii hore qaybna qisaas keliya waajib ahaan jirtay, qaybna cafis keliya oo mufasiriintu qayb ka midu ay sheegeen. Idinka labadiiba waa laba waxyaalood oo kuu bannaan. Faman ictadaa bacda daalika, markaa ka bacdi qofkii xadgudba waa goorma? Dhaqan soomaalidu ay leedahay ayaddu ka warramaysa. Soomaalidu waxay yaqaanaan waxa la yidhahda dakano, waxay yaqaanaan waxa la yidhahda warmaqabto, waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo tuug lama helayna adeerkii baa la helaa. Waxay yaqaanaan dad aan waxba galabsan inay dulmiyaan. Maalan nin baa wax dilaya, ninkii wax dilay mar allaala markuu wax dilo kow waxaa imaanaysa qolomuu ah. Qolomuu ahaa haddii lagu dambi lagu raadraacayo oo dambi baaris ay taho lagu soo qabanaya dhib ma yeelateene, qolomuu ahaayoo kale si kalaa waay. Qolomuu ahaa marka la yidhahdo ree hebel buu ahaa, ree hebelkii oo dhan baad marka waxaad u saaraysaa inay dekana kaala dhexayso, miskiin aan waxba galabsan Oo sokortiisa iyo saliiddiisa wato, reerkiisa usii carraabahaya baa jidka loo gelaya. Kow war maqabtadaa la leeyahay, jidkaasaa inta loo gala, war muxuu u dhintay? Aanadii ree hebel. Qaarkood baa waxay odhanayaan, dad badan hadda waxaa jooga halkaan Soomaaliya uga soo qaxay, waxay uga soo qaxeen nin mooryaan oo reerkoodaha nin dilay. Markaasaa kuwii wax laga dilay waxay leeyihiin, ninkayaga nin u dhigma oo aan ugaas hebel ahayn ama malaaq hebel aan ahayn ama hebeloo ganacsata ahayoo bulshada dhexdeeda wax kusoo kordhiya aan ahayn loo dili maayo. War maandho yuro ma qaato maya, ninkii aan raadinoo idinku badan goobna xaaraan buu naga yihi. Markaasaa hebelkii dhowr jeer inta la sigo ganacsada ahayo waxba galabsan baa laga yaabaa inuu meel kale ka cararo. Muqdishuu ka cararin, Puntland buu tegin, Puntland baa midu ka soo cararin, Muqdishuu tegin, Somaliland mid ka fakan, halkaana mid usoo carari. Dhibkaasaa ku jira ummadda. Waa dhaqan ay leeyihiin oo qabyaalad ku salaysan oo qaab daran. Qaarkood baa maxay samaynayaan? Hal qof baa laga dili, halkii qof bay qisaastiisa leeyihiin laba iyo saddex bay u dilayaan. Soo ma dhacdo? Xaqdarro. Qaar baa waxa weye waxay odhanayaan, mag baan kugu cafiyey, laakiin waxaan kaa rabaa maadaama mag kugu cafiyo dhiiggaaga aana daadin 15,000 oo halaad oo geela. War adeer, waxaan xaggee ku wadaa 15-ka halaad oo geela kuna geela shaysa maxaa waye? Magtada 100 bay ahayd. Marka faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markuu qisaastii fushaday ka bacdi, ama uu mag qaatay oo qofkii uu yidhi mag baan ka qaadanaya ka bacdi. Soomida arag, Soomaalidu markay mag kala qaataan ma heshiiyaan. Qofkiioo mag aad ka qaadatay baan caawa kugu soo hoyan karin. Reebel hadda ka horaa nin ka dilo agtiisa ma mari karo. Reerkii o dhan, labadii qoys o dhan baa waxay kala qabaan dekano, agtaada ma mari karaan, colaad baa dhex taalla, dhibaataa taalla, khalad weeye arrinkaas. Marka ama magtii wax ka badan oo zaa'id aad qaato dulmi ah, ama dadkii dad ka badan baa dilootay, ama qofkii baad si kale ugu xadgudto, intaad magtii ka qaadatay dhiiggiina ku cafidaa haddana dishay, falahu cadaabun aliim, cadaab aliim leeyahay. Adduunkana cadaab aliimu leeyahayo, dee qisaas baa lagu yeelanaya haddaad dad laysay islaamadu xaqdarro ku dishay, aakhirana hawshaasaa kuu taalla. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta waxaa idinku sugnaaday nolol. Su-aal baa isla markaba caqligaaga usoo degdegi karta. Qisaastu waa maxay? Waa qof nafta laga qaadaya soomaho la dilaya iyo ama xubin laga jarayo. Aayadduna waxay leedahay jaritaanka laftirkiisaaba nololaba. War adeerow, see nolol u tahay? Naftiibaaba laga qaaday inta tiir lagu xiraa la dilaye, sideebay u tahay nolol? Waxay nolol u tahay kan wax dilaya markuu ogaado in tiirka lagu xirayo asagaba la qisaasayo, inuu dhiirado dhiig daadiyo ku dhiiran maayo, gacantiisu la harayo. Soo ma dhacdo? Wallaana meeshaas aadayni, adeer adigu dil, anigu dili maayo. Qof walba wuu gaabsanaya, sababta wuxuu og yahay in la dilayo. Marka naftiisi wuu badbaadiyey. Kii la dili lahaana markuu ogaado qofkii ku dhiiran lahaa inuu gacan gadaal ka baqayso uu yahay, nabadgelyo ammaan buu ku noolaanaya. Marka kii wax dili lahaana waa u badbaado, kii la dili lahaana waa u badbaado. Walakum fi lqisaasi xayaat. In badan oo dadka wax mufsidiin ah oo xoolaha dadka dhici lahaa oo hantidooda boobi lahayd oo dadka dili lahayd, waxaa ka reebaya diin ma ahane, cuqubadaas Ilaahay u dejiye baqtaan ay ka baqayaan. Lacallakum tattaquuna, saad Ilahay uga baqdaan. Markii xukumkaa alle laga tegay oo xabsi daa'ina iyo wax la mida lagu bedelay, baa waxaa fududaaday kufsiga iyo dhaca iyo afduubka iyo dilka, dhiigga macnala-aanta lagu daadinhayo, intuba way fududaatay. Laakiin low uu xukumkaa Ilaahay shaqayn lahaa oo qofkii qof dila loo dili lahaa oo aan dadka dhiigga qaba gadaal odayaashu marsan lahayn. Odayaasha waa inkaaran yihiin qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa nabigeennu tilmaamay, lacana allaahu man aawaa muxdithan, qof dembiile ah oo jariime iyo dembi galay qofka gadaal marsada oo xadkii Ilaahay oo laga oofin lahaa diida, lacnadii Ilaahay ha ku dhacdayu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Odaytinimadaada iyo madaxtinimadaada maxay soo kordhinaysaa hadduu Nebi Maxamed ku lacnaday sal alla alay wasalam? Nebi Maxamedna iskama kaa lacnadine, xag alluu ka keeno, waa waxyi Ilaahay. Ayib, hawshaani marka Ilahay wuxuu leeyahay xayaad baa idinku sugan, yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun. Dadka caqliga laha lala hadlaya, waana dadka la raba inay diinta Ilaahay dadka ku dhaqaan. Kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina idaa goortii xadara ay ku timaado axadakum idinka midkiin almowtu geeridu, in taraka haddii uu ka tegayo khayran maal. Maanta khayran maal iyo xoolaa loola jeedaa iyo hanti. Alwasiyatu dardaaran ayaa lagu waajib yeelay. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni, labadii dhashay, iyo walaqrabiina, xigtadiisa, bilmacruufi, wax la isla og yahayna wuu u dardaarmi. Xaqan, xaqa allaahu, alla wuu sugay, xaqan sugid, cala almuttaqiina, muttaqiinta dushooda uu ku sugay. Faman ruuxii baddala badela oo leexiya hu dardaarankii bacdamaa muddo ka gadaal samica uu maqlay hu dardaarankaas, fa innamaa idmuhu, leexintaa beddelkiisu, Cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaanayaa yubadiluuna bedelayahu dardaarankaas. Ina Allaaha alle samiicun alla maqal badan weeyaan oo dardaaranka la qoraya alla wuu maqlaa. Caliimun alla ogaal badan weeyaan oo dardaarankaa ciddii leexisay iyo cidda wax ku dartay iyo cidda wax ka nusqaamisay iyo cidda sidii uga soo baxday intaba wuu kala yaqaan. Faman qofkii khaafa ogaada, maanta khaafa baqitaan maaha, waa ay calima, qofkii ogaada min muusin qof dardaarmaya xaggiis buu wuxuu ka ogaaday janafan maylan leexasho, iilan waa leexasho, qofkii inuu leexday, ow ifman ama dembi, oo fa aslaxa hagaajiyo baynahum dadkii dhexdooda, falaa ifma wax dembi la yidhaahdaa calayhi dushiisa ma aha. Inallaaha alle ghafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimun naxariis badan. Aayaddaani waxay ka warramaysaa iyo aayaadkan dhowrka ah wasiyo wax loo yaqaano dardaaran. Qofku markuu waayeeloobo ama uu dhallinyaro yahayba ama uu xanuun dareemo is yidhaahdo waa dhiman, waxaa mashruuca inuu dardaarmo. Dardaaranku waa wax fiican, wixii dayn lagugu leeyahay, xoolahaaga qaabkii loo qootayn lahaa marka laga soo tago dhaxalka iyo waxaas. Dhaxalka aduu shuqul kuma lihi. Haddaad tiraa heblaanya dhaxalkayga iskale iyo baheblooda dhaxli maayaan iyo hawl kuu talamaa, waa dulmi arrinkaas, mana ansaxayso. Laakiin dad aan dhaxalkaaga lahayn inaad wax u dardaarantid iyo howlahaasa laga hadlay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu, mid idinka idinka mid ihi markay geeriye ku timaado waxaa laasim ah inuu dardaarmo. Waa haddii uu ka tegayo xoolo khayran. Maanta waa xoolo, qur'aankuna khayr xoolo meelo badan buu isticmaalaa. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad arkaysaa wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Alkhayr waa almaal. Marka qur-aanku wuu isticmaalaa khayr oo loo isticmaalayo xoolo. Xoolo hadduu ka tegayo waxaa waajib ku ah dardaaran. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni iyo walaqrabiin, labadiisa waalid iyo xigtadiisa. Xukunkan waa la nasakhayoo wuxuu nabigeennu tilmaamay dee waalidiintu way ku dhexlayaan. Laa wasiyata liwaarithin, qofku mar hadduuba wax dhaxlayo dardaaran male. Haddaad dhaxalkii qaadanayso, aabbahaa inuu kuu dardaarmo ku yidhaahdo gurigaas adaa leh 10-ka biyaano ah, isagoo 10 ciyaala dhalay, 10 gurina leh, keligaa inuu guri ku siiyo ku yidhahdo hebel baan u dardaarmo. Hebel marka intaana uu gooni u leeyahay, aabba markuu dhintana sagaalkuu guriyoo kaleeta aad wax ka dhexlaysaa may. Mar haddaad dhaxalka qaadanaysid dardaaran wax kuma lihid. Laakiin xigtadaa guud wuu u dardaarmi karaa, wuu odhan karaa ninkaas walaalkay ama in adeerkay ah neefkaa waa la siin karaa iyo barkadaa waa la siin karaa iyo waxaas waad u dardaarmi kartaa bilmacruufi, waana si la isla ogiyo aan xadgudub ahayn, xaqan cala almuttaqiin. Faman badalahu iyo aayadda ka dambaysa waxay ka hadlayaan dardaaranka. Marka la dardaarmayo waxaa loo sameeyaa markhaati, waxaa loo sameeyaa cid lagala dardaarmo la yidhahdo waxaas adaa mas-uul ka ah, waxaa loo sameeyaa qoraal iyo wax la mid ah. Qofkii marka dardaarankii bedela markuu dhagaystay ka bacdi, ama markhaati buu ahaa, hadhow buu qofuu ku nibcaa wuxuu yidhi hebel dardaarankaa waxba kuma lahayn, wuu bedelay ama wuu ku yareeyey, ama hebel buu si gooniyo u jeclaayoo wuu u daro, wuxuu yidhi meeshii 10,000 loo dardaarmay hebel 20,000 baa loo dardaarmay. Qofkii marka dardaarankii markuu maqlay ka bacdi badala, faman badalahu bacda maa samicahu, qofkii qorayey, kii markhaatiga ahaa, kii goobjoogga ahaa, kuwii yaa waxba ama kii wax loo dardaarmay laftirkiisaaba soo istaago yidhi intaa ka badan baa lai dardaarmay. Fa innamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, kuwa wax bedelaya oo ayagoo hawshaa og bedelaa dushooda ahaata, qofkaan waxba ka ogeyna shuqul kuma leh. In Allaha samiicun caliimun waxa weeye wixii la dardaarmay Ilaahay wuu maqlayaa waana og yahay Ilaah. Faman khaafa min muusin janafan, qof dardaarmaya inta kuu yaro wuxuu ku yidhi waan dardaarmayaa kaala iga qoro markhaati ka noqo. Markaasaad u timid, markaasaad waxaad ogaatay dardaaranka uu dardaarmayaa inay wax ka khaldan yihiin. Dadaan dardaaran lahayn buu u dardaarmin, dadkii dardaaranka mudnaa buu ka tegin, wixii baa wax ka khaldan yihiin. Janafan waa leexasho, ow ifman ama dembi buu ku dhex jiraa, oo fa aslaxa baynahum wixii khaldanaa hagaajiya oo islaaxiya, falaa ifma calayhi. Maxaa loo odhan waaye falahu ajruhu? Leanna waxbuu qabtay, dembi ma galabsan ruuxaani. Ruux wax hallaynaya markaad saxdid, ma waxaad adigu odhan lahayd waad mahadsan taha mise waxba dembi laguma haysto? Kee odhan lahayd? Yah, waad mahadsan tahay soo maa? Hadda halkaan maxaa taala? Falaa ifma calayhi, waxba dembiya dushiisa ma aha. Qofkaana muxuu rabay in la yidhaahdo fa aslaxa baynahum falahu ajruhu, ajar buu raadinayay. Maxaa marka falaa ifma iyo calaaqadaana meesha maxay tahay? Horey maxaa usoo horreeyey? Qofkii wax leexiya maxaa horey? Fa innamaa ifmuhu cala aladiina yubadiluunahu.
Dad inta wax beddelay dushooda dembi saaran yahay sooma soo hormarin. Si aan loo moodin qof kastoo wax beddelaa inuu dembiilo yahay, waxa lagu leeyahay waxa aad beddeshay wax saxa hadday yihiin oo dardaarankiiood wax ka khaldan yihiin saxday, falaa itma calayk, aduu qolyaha kuma jirtid wey. Marka sidaa ha loo fahmo. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa dhaafid badane waana raxmad badane. Ama dardaarankii oo horay u dhacay baa gadaal kaa soo gaaray, qofkii waaba dhintayba, markaasaa lagu yidhaha aabahaya sidaanu u dardaaran, waad aragtay inuu khaldan yahay, waad islaaxin, fa aslaxa baynahum. Halkaa caawa waxaan ogaanay arkaanuul iimaankii, waan ogaanay xukumkii qisaastii diyada, waan ogaanay tii dardaarankana waan ogaanay. Xukum kalaan u gudbaynaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa la idinku waajib yeelay calaykum dushiina assiyaamu soon afhaysasho, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum saa tattaquuna ilahay uga baqdaan. Ayaaman maalmo ayaa la idinku waajib yeelay soonkaas, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum idinka xaaluu idinka tirsan yahay mariidan ku jiran, aw calaa safarin ama socdaal dushii ku sugan, oo fa afdara halkaa usoo qadaro oo afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah ukhare ee kaleeto. Ukhra waa maalayansarifo, jamac iyo cadli labadaasaa sarfiga u diiday. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaa yutiiquuna awoodayay hu soonka fidyatun fidya bixin, cunto bixin, tacaamu miskiinin qof miskiina quudintiis ayaa ahaatay. Faman ruuxii tadawaca sameeya khayran wanaag, fa huwa khayr samayntaasaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu ay sawmukum inaad soontaan iyo soonkiinna ayaa khayrun idinka khayr badan lakum idinka inaad fidyo bixisaan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Shahru ramadaana ramadaan bishiisu hee alladii kii weeyaan unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka, hudan qur-aanku xaaluu hanuun iyo toosnaan u yahay linnaasi dadka, wa bayinaatin xujooyin cadcad xaaluu yaho min alhudaa hanuun ah iyo walfurqaani kala saarid. Faman ruuxii shahida xaadira oo goobjoog noqda minkum idinka xaaluu idinka tirsan yahay ashahra bisha ramadaan, falyasum ha soomo hu ramadaanki. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama socdaal dushii ku sugan oo afura fa aftara, fa calayhi korkii waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhare ee kale. Yuriidu wuxuu idinla doonayaa allaahu alle bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni maaya bikum idinka alcusra culays. Ilaah wuxuu sidaa u sameeyey sidaad arrinkaa ugu samaysaan iyo walitukmiluu saad u dhammaystirtaan alciddata ciddada iyo tirada saad u dhammaystirtaan, walitukabbiruu saad u weynaysaan allaaha alle calaa maa hadaakum calaa hidaayatihi iyakum, calaa hidaayatihi hanuuninta uu idin hanuuniyey sababkeeda, iyo walacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan Nabi Maxamedow cibaadii addoommadaydu cannii xaggayga, waxaad ku tidhaahdaa fa innii anugu, faqul waxaad ku dhahdaa innii anugu alla ah qariibun mid idiin dhow baana, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci kani baryaya baryadiisa idaa goorta dacaani way baryayo, falyastajiibuu ha ay ajiibeen lii anigoo yeeritaankaan khayrka ugu yeeray ha aqbaleen, walyu'minuu ha i rumeeyeen bi aniga lacallahum say yarshuduuna u hanuunaa. Axkaamtii soomka halkan ka bilaabatay. Mu'miniintu Ilaahay u dhawaaqay, wuxuuna u sheegay kutiba calaykum asiyaamu, mu'miniinay soom baa idinku waajib ah. Horta qaacidadaa qabso. Kow, markii loo sheegay soonku inuu waajib yahay baa waxaa ka dhalatay horta soonku soo culays ma ah, bil dhan baad soomanaanaysaa. Markaasaa waxaa la yidhi soonka mashaqadiisa iyo culayskiisu wax adiga keliya gooni idinku ah maaha idinkee, ummadihii Ilaahay soo diray adduunkan soo maro dhan buu soonku waajib ku ah. Shaygu markuu culus yahood og tahay ummaddu inay kula wadaagtana waa ka fudud yahay markuu wax adiga keligaa kugu kooban yahay. Karoonaa jira, xaafadda aadan ka tahay weligaa hadduu ku abuuray oo uusan xaafad kalaba aadin, iyo magaaladoo dhan musiibo ka jirta hadday tahay waa kuu kala fudud yahay. Marka waa mashaqo iyo dhibaato weeye soonku, culays buu wataayo, culayskiisu idinka khaas kuma. Horta taa qabsada.
Waa midda labaade. Waxaa kaloo kuu fududaynaya soonka, wuxuu ka turjumayaa soonkaani cabsi Ilaahay iyo taqwo Ilaahay. 12-ka maanta intaad gurigaaga gashaad biyo ka dhargi kartaa odhan kartaa waa soomana, laakiin adoo heli kara meelo badanood wax ka cuntid dadkana ku qancin kara waa soomanahay baad inta iska daysay dar Ilaahay uga tagtay. Lacallakum tattaquun waa faa'iida labaad. Waa midda saddexaade, haddii la odhan lahaa soom baa la idinku waajib yeelay ilal abad, har iyo habeenba soomanaada, dhibaatay noqon lahayd. Haddii la odhan lahaa 12-ka bilood uu sanadku ka kooban yahay 6 baa waajib idinku ana, culays bay nagu noqon lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo yaroo tirsanba wuxuu mala fahmi, maalmo yaroo tirsan haddana waa loo soo fududeeyey, dadkoo dhan baa idinla wadaagay, ummadihii dhan. Haddana Alla kacabsi buu ka turjumayaa, haddana waxa weeyaan waa maalmo tirsan, haddana waa la sii fududeeya. Waxaa la yidhaha asagiioo maalmo tirsan ah dhibkiisa iyo mashaqadiisana la idinla wadaago. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, qofkii culays uu ku haya soonku, ama waa muqiimoo gurigiisii buu joogaa laakiin waa xanuunsan yahay, ama waa musaafir ama caafimaad qaba ama ha xanuunsanaadee, waxay shareecada kuu bannaysay inaad afurtid. Ma fahante? Adoo xanuunsanoo gurigaaga jooga waad afuri kartaa, adoo musaafira ama xanuunsanow ama ha xanuunsanaana waad afuri kartaa. Marka ayadana waa culays kale, laakiin maalmihii aad afurtay maxaa xal ah? Fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaleeto markaad firaaqo hesho ama xanuunkii ka buskootay ama safarkii ka soo noqotid. Intaa markii laguu sheegay, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, waxaa sida raajixa ay ka hadlaysaa soonku waagii hore markii la waajib yeelo aad ogaatay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, soonkaa laydinku waajib yeela, baa qofku khiyaar wuxuu u lahaa waajibkaa soonkaa inuu soomo iyo inuu fidye iska bixiyo. Waajibkii waa ku saaran yahay. Marka dadkii qaar waa soomayaan, qaarna waxaa loo baneeyey oo lagu yidhi, waxaa laguu baneeyey ama soon ama soonkan waajibkiisa waxaa kaa ridaya fidyo inaad cunto iska bixisid. Cuntadii maaqa wey? Tacaamu miskiin, hal miskiin baad quudinaysa, khalaas. Marka waagii hore islaamka awalkiisii waxaa bannaanaa inaad maantoo soon waajiba laguu lahaa bishii Ramadaan ay kow tahay iska afurtid, miskiinna aad cunto siisid adoo soonk. Marxaba, qalihii qofku iloomiya markuu xasuustaa laga rabaa, sababto wuu dadaali qadarka ugu dhow uu isleeyahay waxaa weeye soonkii wuu ku qiyaasaya. Ayib, faman tadawaca khayran maxaa laga wadaa? Fa huwa khayrun lahu. Soonkii markii la yidhi waa waajib, laba shay baa bannaanayd, inuu qofku soomo iyo soonkii beddelkiisii inuu cunto bixiyo, sooma ahayn? Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu waxaa weeye inaad hal miskiin quudisaa lagaa rabay, miskiinkii ka badan haddaad quudisid waa khayr kuu siyaaday, laakiin waajibka waa kaa dhaca. Faman tadawaca, qofkii sameeya khayran khayr oo ah miskiinkii quudintiisiibuu laba ka dhiga ama saddex, fa huwa sidaasa khayrun lahu, u khayr badan. Ama meeshii miskiin keliya quudintii, waxaan ka wadaa faman tadawaca khayran, qofkii khayr sameeyo wanaag sameeyo, fa huwa khayrun lahu, miskiin keliya laga rabay laba miskiin iyo waxbuu quudiyey, ama soonkiibuu qaato, soonkaaba sii khayr badnaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan iyo inaad fidyo bixisaanna, inaad soontaan baa idiin khayr badan. Soonkii baa loo tilmaamay inuu khayr badan yahay. In kuntum taclamuun. Sidii sidaa loogu soo socday ayaa waxaa la yihi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu, bisha Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey, bisha qur'aan baa qur'aanka la soo dejiyey, Ramadaan baa qur'aanka la soo dejiyey. Qur-aanku waa hudan linnaasi, dadku hanuun u yahay, wa bayinaatihi min alhudaa waalfurqaan, waa caddayn oo dadka loo caddaynaya xaqa iyo xaqiyo baatilka oo la kala saarayo. Faman shahida minkum shahra, qofkii soo xaadira bisha Ramadaan ee nabad ku gaara, falyasum. Maxaa meesha ka baxay? Fidyatun tacaamu miskiinta waa meesha ka baxday. Xukumkii noocaas ahay oo marka khiyaarka aad lahayd inaad wax cuntid, cunto bixisid iyo inaad soontid, xukumkii waa la nasakh. Haddii bisha Ramadaan ay kuu dhalato aad awoodid, maxaa lagaa rabaa? Assoom. Cuntaa bixinaya ma jirto, waajib bay kugu tahay, taa qabso. Markii la yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, su-aal baa timid oo soo noqon karta. Dee waagi hore waxaan soo qaadanay qofku hadduu safar yahay ama uu xanuunsan yahay inuu afura inay u bannaanayd, soo maaha? Haddana maxaa dambeeyey? Qofkii xaadira bisha Ramadaan falyasumhu. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan haddaad sooman tahay, mar haddee Ramadaan gaartay, haddaad musaafir tahay iyo sakaraad hadday to TB ku hayso iyo haddii qabow ku hayo iyo corona hadduu ku hayo Falyasumhudii baa kuu taallo, wixii o dhan waa la nasakhay. Si aadan saa u moodin baa mar labaad waxaa la soo celiyey waman kaana mariidan aw calaa safarin. Oo maxay ka turjumaysaa? Xukumkii horaa ahaa qofka musaafirkaa iyo mariidkaa xanuunsan way afuri karaan, falyasumhudaan wujuubka ah ma dul saara ayaga, sidii horuu xukumkiiya. Marka takraar maxdiya maahane, waa faa'iida meesha ku jirta. Ma la fahmo qodobka? Waayo haddaan tan la soo celin lahayn, falyasumhudaa dad badan waxay u qaadan lahaayeen inay wada nasakhday, marba haddii Rabadaan la gaaro ama xanuunsanow ama safar ahow ama socdaal ahow oo soom baa lagaa rabaa. Marka waxaa lagu yidhi xukumkii hore sidaas weeyaan, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Soomkii oo aad og tahay oo gaajo iyo oon iyo culays xambaarsan baa waxaa leeyahay yuriidu llaahu bikum alyusra, culays buu fudayd buu Ilaahay idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra, culaysna Ilahay idinlama rabo. Oo soomku miyuusan mashaqo iyo dhib ahayn? Waayahay, laakiin lada iyo raaxo badan baa ka dambaysa oo abaalka iyo jannada lagu bixinaya ah. Waa midda labaade, waa mashaqo hadda iska caadiyaho oo dhib saasoo weyna aan lahayn. Waa midda saddexaade, mashaqadii hadday kugu siyaadoo xanuu yimaado ama socdaal iyo safar aad gashid, ruqsaad u haysatayo maalinkii barwaaqo sooran aad noqotid oo dhibka ka baxdid baad waxa weeyaan soomaysaa weli. Marka waa fudaydkii. Saad Ilaahay uga baqdaan iyo walitukmilu lciddata, ciddada saad u dhammaystirtaan. Walitukmilu lshahra lama oran, waayo bisha dhammaystir haddii lagu yidhi bishiina ay kaa dhammaatay waxna kuu dhiman yihiin, waxaa ka sii cajiibsan lafdiga Alla isticmaalay oo ah walitukmilu lciddata, oo macnaheedu yahay dee qofkii Rabadaan awoodana ciddadu dhammaystiraya, 30kii iyo 29 bari kee u noqotaba. Qofkii Rabadaankii aan awoodi waayo oo xanuun iyo safar la awoodi waayeyna cidda tirada maalmaha lagu leeyahay buu dhammaystiraya. Marka waxaa cajiib ah lafdigan ayaa lafdi aad u cajab badana, kana muhiimsan in la yidhaahdo walitukmilu shahra. Sidaas Ilaahay ugu hadlay oo hadalkii Ilaahay u yahay baa xeel dheer. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, hanuuninta Ilaahay uu idin hanuuniyey saad Ilahay ugu takbiirsataan markay bisha Rabadaan dhammaato oo ciiddii iyo takbiirteedii. Walacallakum tashkuruun, saad u shukridaan oo Ilaahay waqtigaa yarkoo ayaama macduudaata abaal badan inuu ku bixiyey. Waidaa saalaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa fa innii qariibun. Ha u qaadanin in la leeyahay addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan adigu inaad u dhowdahay u sheego, fa innii qariibun, waan idiin dhowahay kudhe aniga Nebi Maxameda ma aha, ee waxaad u sheegtaa aniga Allah hoo abuurtay inaan u dhowahay. Bicilmihi buu Ilaahay ugu dhow yahay, ee maaha Ilaahay inuu meel walba daatadiisu taaganta. Ilahay daatadiisu makhluuqa waa ka sarraysa. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, addoonku markuu ibaryaya baryadiisaan aqbalaya, laakiin shuruud lagu aqbalaa jirta. Waa maxay? Falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibeen. Oo Ilaahay muxuu ajiibadu inooga baahan yahay? Soo Ilaahay iimaan iyo tawxiid kuguma yeerin? Ilaahu waan yeelay dheh. Walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen. Markaas waxaa laga yaabaa inay hanuunaan. Uxilla waxaa la idiin banneeyey lakum idinka leylata asiyaami, soonka hameenkiisa, arrafathu u dhowaansho, u galmoosho, u galmood, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u dhowaataan ama u galmootaan. Hunna ayagu haweenkii libaasun dhar bay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin lahunna ayaga. Calima wuu ogaaday Allaahu alle annakum idinku dad yahow, dad yahow, ragow, weliba dumarkuna waa la mide, kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwii khayaana anfusakum naftiinna. Fataaba wuu toobad aqbalay alle calaykum dushiinna, wa cafaa wuu idinka cafiyey cankum xaggiinna wixii khaladoo idinka dhacay. Fal aana hadda baashiruu u galmooda hunna haweenka, wabtaquu raadiya maa wixii kataba uu idiin qoray Allaahu alla lakum idinka, wa kuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu idiin caddaado lakum idinka uu idinka caddaado alkhaytu duntii al abyadu ee caddayd min alkhayti duntii al aswadi ee madoobayd oo min alfajri xagga waaberiga ah. Huma atimuu dhammaystira alsiyaama soonka ila alleyli hameenka inta laga gaarayo. Walaa tubaashiruuhunna haweenka ha la fara kala ciyaarinina, walxaal antum idinkuna caakifuuna kuwo ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajidda. Tilka taa la soo sheegay oo qaybna amar tahay, qaybna nahyi tahay, qaybna wax laguu banneeyey tahay, xuduudullaahi Ilaahay soodimihii weeye. Falaa taqrabuu ha u dhowaanina haa ayada. Kadaalika sidaasuu yubayinu u caddaynayaa Allaahu alle Aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka ugu caddaynaya, lacallahum se yattaquuna Ilaahay uga baqaan. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ha cunina bilbaatili baatil iyo wax kama jiraanna ha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu ha ugu dhowaanina bihaa xoolihii ilalxukaami madaxda rishwo iyo laaluush, lita'kuluu saad u cuntaan fariiqan gabal oo min amwaalinaasi dadka hantidooda ka mid ah bilithmi dembi, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin. Weli bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Waxaa jiri jiray waagii hore oo islaamka awalkiisiiyo qaybihiisii hore soonka marka la waajib yeelay, maqribkii markay tahoy qorraxdu dhacdo, ninku wuxuu ku afuri karay cunto iyo cabitaan iyo reerkiisa iyo galmo iyo waxaas waa isticmaali jiray. Laakiin asagoon cuntadii cunin cabitaankiina cabbin, gabalku markuu dhaco hadduu gam'o isagoon afurin, waajib waxaa ku noqonaysaa habeenkaas inuusan waxba cunin. Soonkiibuu sii xiriirinaya habeenkaasoo dhan, marka wuu afhaysanaya, berriyoo soonana waa kusii daraya, 2 maalmood oo soona. Maxaad ku khasbanta 28 saac iyo 80 saacadood haddaad soo jeeday, qorraxdiina maanta ay kuu dhacday adoo sooman, si kastood u hurdaysan tahay haddaad rabtid caawa inaad afurtid, lulmada iyo hurdada iska ilaali. Inta islaantu shaaha kuusoo karinaysa haddaad gamaadid, waylak, waa kuu dhammaatay, waa isku bixis, adeer adaa ka gamaa la leeyahay. War tan iyo shalay baan qabtanayo, hameen hore suxuurtii baa iga tagtay, aday kuu taalla. Islaantiisana inuu u dhowaado lama ogolay. Rag badan oo dee bani aadam ahoo islaantiisu hormaraysoo laga yaabo tan iyo shalay inuusan wax aragoo caawa hawshii loogu jiiday oo marka gabalku markuu dhacaa waxaa dhacaysa ragga qaarkood inay dumarka u dhuundhuuntaan. Dee dumarka laftirkooduna hawsha waxbay ka wadeen, sababtoo ah gabdho la kufsaday hadday jir lahayd waa la sheegi lahaa, hawshay wax ka wadeen. Marka la leeyahay Ilaahay wuu idin og yahay inaad naftiinna khayaanaysaan, oo see naftiisa qofku u khayaana? Isagaaba naftiisa u daneeyey oo reerkiisa u galmoodo, gabadhii ninkeeday la kulantay. Marba wuxuu waxaad Ilaahay ku caasiday hadduu yahay, adaa naftaada khiyaanay. Weligaana ogow, dadka haddaad dhacdid oo dadka laysid oo dadka xadid, adaa naftaada khiyaana eh, dadka waxba kalama aada tegin. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya, uxilla lakum leylata asiyaami, hameenka soonkiisa, soonka hameenkiisa maantaa la soomanaa caawadeeda waxaa Ilaahay idiin baneeya alrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad u galmootaan. Ereygii marka jimaac ahaa iyo wixiibaa shareecadu waxayna baraysaa carabka inaad suubsatid oo ereyba ereygu ka qurux badan yahay aad carabkaaga ku tarbiyeyso aad bartid. Marka reerkaagii inaad habeenka Ramadaanka, maalinkii oo Ramadaan ahaa habeenkeeda inaad u galmooto oo xiriir idin dhex maro iyo inaad muqadimaadkiisii hordhiciisa samaysid, intuba way kuu bannaan yihiin, intuba way kuu bannaan yihiin. Xataa qofku hadduusan wax kale ku afurin oo maqribkii labadii qof oo isqabtay ayaga isku afuraan, way u bannaantay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay hunna libaasu lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenka ragow, idinku waxay idin yihiin labis, idinkuna waxaad u tihiin labis. Maxaa ka dhexeeya labiska iyo hameenkii in la isu tago? Waxay culimmadu leeyihiin markaad maro labisanaysid, maradu jirkaagay qarinaysaa. Markaad reerkaaga u tagaysidna waad isqarinaysaan oo adigana shahwo iyo dareen buu Alla kugu abuuray, xaaskaagana intoo kale uu Alla ku abuuray. Markaad ayadii u tagtid marka oo kulan idin dhex maro, dareenkeedii shahway gudanaysaa oo cid kale u hanqaltaagi mayso. Adiguna taadii waad gudatay oo xaaraan iyo meel kale aadi maysid haddaad ahlul iimaan tahay. Sida dharkaagu cawradaada u asturahayaad idinkuna shahwadiinni iyo dareenkeenni u asturaysaa. Waa midda labaade, dee dharku wuxuu asturaa cawradaada, xaaskaaguna waa ku asturaysaa, adiguna waad asturi. Waxaa wax laga xumaado oo laga wiswiso in badan inaad baraha bulshada ku arkaysid da'yar maanta mooday wax fiican xaaskiisii oo waxun ku samaynaya, baraankii baan ku samaynayaa buu leeyahay. Markaasaa laga yaabaa xaaskiisii oo aan quruxsanayn oo aan xijaabnayn oo aan asturnayn iyo waxaasaan ku samaynahayaa iyo waxaasuu igu sameeyey. Noloshii loogu talagalay inay libaas iyo astur noqoto bay waxay yidhaahdeen maya, Ilaahu warkaasu ma jiree. Noloshii waxay isu beddeshay in la iska qosliyo. Bidabdi ayagu saasuma ile, laakiin afcaashooda sidaasaa ka dhalanaysa, waana ceeb arrinkaas. Guriga nolosha ka jirtaayi nolosha kale waa inay ka duwanaato. Adiga xaaskaaga waxaa idiin dhexeeyaa waxay bannaanka u bixi karaan oo cid kaleeto ogaan kartaa.
Waa qado iyo maxkamad markay timaado iyo kala cabasho iyo ciddii asleeda waxbay ka qaban kartaa, laakiin wax lagu maadaysta nolosha reerkaaga in laga dhigo, gurigaaga waxa ka jira iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo sariirtaadana dadkaa tiraa war arka halkaasay hurdaa iyo saasay u seexataa iyo waa araajo iyo waxa noocaas oo kaleeta ah, dhaqan xumo meel kale laga keenay wey. Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilahay wuu idin og yahay inaad naftiinna khayaanaysaan oo wixii khaladoo idinka dhacay Ilahay waa idinka toobad aqbalay, waana idinka cafiye. Fal'aana baashiruuhunna, hadda u galmooda. Haddade waa habeenka Ramadaanka. Fal'aana baashiruuhunna amarka ku jira amar wujuub maahana, ha u qaadan gabalku hadduu dhaco Ramadaan ay tahayba waajib inay kugu tahay inaad reerka u galmooti, ha ka fahmi saas. Amarkaani waa amru ibaaxa, soo horey lagagama xarimin oo lama odhan lama samayn karo oo habeenkii looma galmoon karo haddaad saa samaysid. Hadda waa laguu fasax haddaad seexatay maqribkii adoon afurin, iyo haddaad soo jeedid, iyo haddaad timir ku afurtid, iyo haddaad idinku waxa weeyaan isku farabaxsataan, intuba fal'aana baashiruuna waa xalaal. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum macnaheedu maxaa waaye? Shahwadii haddii la yidhi habeenkii ha gudanina, haddana la isu fasaxay, ujeeddada ugu weyn oo aad ka fakartaa ayaysan noqon alaylahay shahwadan ku dhibaysa iyo biyahan iska daadiye. Hadaf intaa ka weyn waa inaad leedahayoo kulankan maantao dhan baad soomanayde, waxaa laga yaabaa Ilaahayow ilmo wanaagsan oo saalixoo tawxiidsada iga beer, fadli Ilaahay iyo arsaaq Ilaahay raadso, sidaasaa danta kugu jirta. Laakiin hadday noqoto biyo iska sayri, dameeraha iyo xooluhuba waa sameeyaan, wax macnaa intaa kuma fadhido. Marka waa inaad hadaf weyn leedahay inaad kuna dhowrsatid kow, Ilaahayna carruur uu kaa siiyey iyo walad, sidaasaa la rabaa. Wa kuluu washrabuu, cunitaankii iyo cabbitaankii la yidhi wax yar haddaad ka horgamaadi kuu shaqayn maayaanna, ayagana waa laguu fasaxayoo cunitaankii iyo cabbitaankuna waa kuu fasaxan yihiin habeenkii. Ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa iftiinka waa beriga iyo mugdiga habeenku ay kala soocmayaan. Inta gabalku markuu dhacay ilaa adinka dambeeta u dhaxaysa, intaas cunto iyo cabitaan iyo seexasho iyo suxuur iyo reerkaaga la dhaqankiisa waa kuu bannaanyah. Nin saxaabiya markuu maqlay khaytul aswad iyo khaytul abyad ayuu wuxuu u qaatay dun. Khaydku waa dun, liilankii duntaa laftirkeeda u qaatay suu u kala sooco. Marka wuxuu soo qaatay dun cad iyo dun madow, barkinta hoosteedu gashado. Marka uu soo toosin duntii, korontana bale gurigiisi duntuu fiirinhayaa, hadda ma kala garanaysaa labadoodii? Aleylahi maya, hurdada ku noqo, ama salaas waxaa la tukado ama yaa la tukanin. Maalinkii markuu kala ogaada duntaana inay caddahay tanna madowdahay, markaasuu suxuurta joojinahaya. Markaasaa nebigu ka war helaa sal alla alay wasalam, war heedheh, war duntaada iyo barkintaadu cajiibsanayo. Nebigu u sheegayo, war waxa laga hadlahayaaye waa iftiinka waa beriga iyo habeenka mugdigiisee, ma aha dumal meel lagu gunguto, nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodobka labaad, haddii la yidhi habeenkii dumarkii iyo raggii waa isu fasaxan yihiin isqabay, haddii la yidhi bishii Ramadaan waa la ictikaafi karaa, dadka qaar baa waxay ka fahmayaan aleylahi habeenkii o dhan way fasaxan tahay, masaajidka isaga ictikaaf, xaajiyadaadana u yeero. Dadka qaar baa saa u faham, leanna horey maxaa loogu sheegay habeenkii inay is arkaan xaaraan bay ahay haddii hurdo iyo wax hormarto. Haddana waxaa la yidhi fal'aana baashiruuhunna, wixii hadda ka dambeeya la dhaqma haweenkiina. Sidaa haddii loo dayn lahaa, masaajida dhexdeeda kuwa ku ictikaafsan baa isu yeeran lahaa xaasaska ah. Markaasaa waxaa la yidhi si hawshaas aysan lagu fitnoobin, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkoo masaajida ku ictikaafsan ragow dumarkiinna bal inaad u galmootaan u kaadiya, xataa muqadimaad iyo hordhac iyo farakaciyaar iyo ha samaynina, joojiya. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, xuduud Ilaahay weeye, joojiya hawshaas, ha u dhowaaninoo gabdhaha ictikaafsan iyo ragga ictikaafsanu waa inay kala meeraystaan oo xalaasha isu ah. Axkaamtaas siduu Ilaahay usoo caddeeyo wax walbeeto Ilahay idinku caddaynayaa, saad Ilahay uga baqdaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili waxay ka hadlaysaa xoolaha dadka kuwaad leedahay iyo kuwa kaleba inaan si xun loo isticmaalin. Xoolahana xukaamta iyo madaxda inta rishwo iyo laaluush loogu dhowaada aan dadka xuduuddooda iyo xoolahooda lagu xadgudbin. Litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuuna, idinkoo weliba garanaya. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan iyo bisha. Qul waxaad dhahdaa hiya ayadu mawaaqiitu, waa waqtiyaal iyo xilliyaal, linnaasi dadka ayay xilli u tahay iyo walxaji xajka. Walaysa ma aha albiru wanaagu bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa gadaashooda, walaakina albira wanaagu man ittaqaa biru man ittaqaa biru man ruux allaka bari wanaaggii weeye Ittaqaa, Ilaahay ka baqay. Wa'tul buyuuta, guryaha uga imaada, min abwaabihaa, iridadooda. Wattaquu, ka baqa, Allaaha Alle, lacallakum saa tuflixuuna u liibaantaan. Yas'aluunaka cani ilahillah, bilahay bishay wax kaa weydiinayaan. Laba waxyaaloodba waa suurtagal: bisha daatadeeda inay wax kaa weydiiyaanoo ay ku yidhaahdaan bishu markay bilanaysa marka hore ayadoo qaroofan bay dhalataay oo yar ah, kabacdina waa weynaytaa, waa weynaataa, markay sii dhammaanaysana haddana sidii horey ku noqotaa. Bishu maxay marra u yar tahay, marra u weyn tahay? Marka daatada bisha inay wax ka weydiiyeen, jawaabteeduna markaa ay noqotay inaad ku mashquushaan bisha daatadeedu maxay marra la yaraanaysaa, marra la weynaanaysaa, waxba macnaa ma samaynaysee. Mawaaqiitu linnaasi waalxaj, waqtiyaal dadka loogu talagalay weeyaan. Oo waxaa laga yaabaa dayn inaad igu leedaho, tirahda goormaad isiinaysaa bishu markay dhammaato, daymihii waqtigii la kala qaadanayay, sakadii bisha lagu xisaabsado, dalaaqii iyo ciddadii iyo waxyaalaha la midkaa, iyo gabadhii dhimatay iyo intay ciddo tirsanayso, xajkii iyo axkaamtiisii. Waa waqti ay dadku wax ku tirsadaan bishu. Daatada marka inaad wax weydiisaan waxba muhiim ah. Waxaa kaloo suurtooda inaysan daatada bisha wax ka weydiinayn, ay leeyihiin sideedaba bisha maxaa loo abuurtoo loogu talagalay? Markaasaa leeyahay mawaaqiitu linnaasi waalxaj, waa wax waqti oo dadka loogu talagalay oo ay wax ku kala gartaan weeye. Marka hadday daatadii weydiiyeenna wax ka muhiimsan baa jira weeye, haddii xikmaddii loo abuuray ay weydiiyeenna waa loo sheegay. Markaasaa waxaa loo tilmaamay haddana gaaladu waxay lahaan jireen carbeed oo xajin jirtay, laanna xaramkii ayaga haystay waana xajin jireen. Qofku markuu baxayo gurigiisa ka baxayo, ilinkii uu ka baxay markuu hadhow xajka kasoo noqonayo kasoo geli maayo. Sababtaa wuxuu leeyahy ilinkan anoo dembiilahan ka baxay, xajkii baan tago, dembiga waa laga soo dhaqay, albaabkii aan ka baxay anoo dembiilaha hadda ka geli maayo, guriga gadaashiisu kasoo dhacaya sii tuuggii dalaq ama guriga dhabarkiisu kasoo dusaayay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay war guri dhabarkii laga soo dusaayay Alla ka cabsi ma aha, raalli ahaansho Ilaahina laguma hele. Guriga albaabkii loogu talagalay kaga imaada, oo guryaha albaabkooda caadiga ah kaga imaada. Alla ka cabsigu waa inaad Ilahay ka baqdi, Ilaahayna ka baqa saad u liibaantaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa waxaad kula dagaalantaan. Waqaatiluu, waxaad kula dagaalantaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii, aladiina kuwii kula dagaalama, yuqaatiluunakum, idinka idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. In Allaha alle laa yuxibu, ma jeclaa, almuctadiina, kuwa xadgudba. Jihaadku maraaxil uu soo maray waxaa ka mid ahaa qolyihii idinsoo ataaga bas baad iska difaacaysaa. Markay sidaa tahayna weliba xadgudub ha samayninoo ayadoo hawshu ay tahay qofka in la dila keli ah, intaad qofkii dishaan sanka iyo indhaha iyo lugaha ka jarjarina iyo carabka iyo bishimehe, ha xadgudbinin. Ilahay dadka xadgudba ma jecla. Maraaxil jihaadku soo maray qayb ka mida wey. Waa laga sii gudbo haddana waxaa la yidhi waqtuluu, laayahum, gaalada muxaaribiinta ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo, xaysu meel allaala meeshii thaqiftumuu aad ka heshaan hum ayaga. Kow waa gaalka dagaalkaala dhexeeyo. Intaad aayadda daahirkeeda qaadati inaad gaal halkaa iska maray tira war caawaan Firdows ka arkay aayad la akhrinahayo oo gaalkii sawaaxilied aragtid caloosha ka soo horridid, aayaddu taa kaala hadli maysee gaalkii muxaarib oo dagaal kaala dhexeeya wey muxaarib. Wa akhrijuu, ka bixiya, hum ayaga, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Akhrajuukum, Maka idinka saareen soo maa, idinkuna ka saara. Hadday idin yidhaahdaan war beledul amiin weeye Maka, maxaa ay dagaal kugu samayseenna? Waxaad tidhahdaan walfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dagaalka. Gaalnimada aad ku dhex jirtaan baa dille qof la dilaba ka daranba. Walaa tuqaatiluu, gaalada ha kula dagaalimina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, alxaraam ee xurmada lahaa. Waa xaramka oo dhan, masjidka keliya ma aha. Xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkula dagaalamaan, fiihi, xaramka dhexdii. Idinku waxba dagaal ha ku bilaabina, laakiin xaramka hadday idinku soo weeraraan iska dhiciya. Fa in qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadaalika, sidaas oo gaalkii dagaal kugu soo qaadaba gamta in loo istaago ayaa jazaaulkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkooda ah. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oo ay gaalnimadiina ka haraan, dhibkii ay muslimiinta ku hayeenna joojiyaan, fa in Allaaha alla hafuurun, alla dhaafid badan weeyaan oo dembigii hore wuu ka dhaafin, raxiimun, alla u naxariisanayo weeyaan oo raxmad badan oo iimaanka u waafajiyey. Waqaatiluu, gaalada la dagaalama, hum ayaga, ilaa goorma? Xataa laa takuuna, saysan uba ahaan, uba dhicinba, u xasilin, fitnatun, gaalnimo. Ilaa arlada dusheeda gaalla laga waayo dagaalka wada. Dagaalku wuu jiraya, mashruuc buu ahaan. Way dhici kartaa mararka qaarkood muslimiintu inay dacfi ku dhaco intii ay u tabaabushaysanayaan iyo dee cududaar bay leeyihiin, laakiin awood haddaad leedahay dee dagaalku marra wuxuu noqdaa jihaadu talab oo adaa gaalada raadsan, marra wuxuu noqonayaa jihaadu dafci oo waajib buu kugu noqonaya inaad iska dhicisi.
Oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinku lilaahi alle. Fain intahow hadday reebtoomaan, falaa cudwaana wax dagaal la yidhaahdo ma ahaan ilaa cala adaalimiina kuwa gardarsaday ma ahan. Falaa cudwaana xadgudub bannaan ma jiro ilaa daalimkaad ku xadgudbi kartaa ma aha. Daalimka xataa laguma xadgudbi karo, daalimku intuu geystay unbaad u geysan iyo wax la mid ah. Ashahru bilihii alxaraamu ee xurmada lahaa bishahri bilihii kuwa u dhigma weeye alxaraami ee xurmada lahaa, walxurumaatu waxyaalaha xurmada lehna qisaasun kuwa isu dhigma weeye. Bilaha xurmada laho afarta, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab, bilaha afarta ah bilo waxay ahaayeen islaamka ka hor xataa gaaladu ay tixgelin jirto ay odhan jireen yanaan dagaalami. Bilihii noocaas ahaa hadday gaaladu idinla dagaalamaan oo maalan bishaan Dulqacdo hadda aan ku jirray dagaal lagu soo qaadeen, adiguna hadhow baa Dulxija ku qaada, hadday ku yiraan war bisha xurmada laha dagaalamin, waxaad leedahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, bilaha xurmada leh waa isu dhig, tii horead adigu xurmadeeda jabisay anna tanaa isa kaa dhicinaya. Walxurumaatu qisaas, xurmooyinkuna waa isu dhigmaan oo xaramka haddaad igu soo weerartid ku odhan mahayo car xaramka bannaanka uga soo baxintaan gacmaha laabtee bartaad igu soo weerartaan isaa kaa dhicin. Faman ictadaa qofkii dagaalama oo idinku xadgudba calaykum dushiinna, factaduu ku sameeya calayhi dushiisa bimidli maa shay wax la mida ictadaa oo idinku sameeya calaykum dushiinna xadgudub ah wuxuu idiin geystay. Qori hadduu idinku riday ku rido, toorri hadduu idinku dhuftay ku dhufta. Wattaquu llaaha alla ka boqo, waclamuu waxaad ogaataan ana allaaha alle maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsada la jirankooda inuu yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Waa daacada alloo dhan, jihaad hadday tahay iyo xaj hadday tahay iyo masaakiin wax lagu sadaqaysta hadday tahay, laakiin inta badan haddii sabiilullahi la itlaaqo jihaadka loola jeeda. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati halaag. Oo waa maxay? Jihaadka ha ka tegina, jihaadka haddaad ka tagtaan halaag baad ku dhacdeen oo gaaladaa idin gumaysanayso, waxaad cizo ku leedihin waa jihaadka. Wa axsinuu wanaag sameeya, in allaha alla yuxibu wuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyo, cibaadada ilaahayna hagaajiya, makhluuqa ilaahayna wanaag u sameeya. Wa atimuu dhammaystira alxaja xajka iyo walcumrata cumrada lilaahi alla dartii. Fa in uxsirtum haddii la idin sharo, oo waa maxay? Xajkii iyo cumradii aad u socoteen baa waxaa idinka hor istaagay wax caqabad idinku ah, xanuun buu noqon karaa, bahalluu noqon karaa, fatahaado dhacay bay noqon karaan, badihii iyo meelihii aad mari lahayd oo doonta iyo maraakiibta u mari lahayd mawjado ka kacay noqon karaan, cadow iyo col dhexda kuu isbaaro kuu dhigtay noqon karaan. Fa in uxsirtum, dagaal keliya ma aha, haddii la idin sharo xajkii iyo cumradaad u socoteen laydinka hor istaago, maxaa xal ah? Famaa shaygii istaysara fududaaday oo min alhadyi hadyi iyo xoolo la gowraca ayaa dushiinna ahaaday. Wixii idiin fudud oo hadyi xoolahaad gowracaysaan waana xalaaloobaysaan. Walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum, ma madaxaa la xiraa mise timaha? Labadaa kee la xiraa? Marka waxaa loola jeedaa maxalkii oo madaxa ahaa, shaygii maxalka deganaa ayaana loola jeedaa, lakiin hadda waxaa la idlaaqay waa maxalkii oo madaxa. Timaha madaxiina ku yaalla haa xiirina xataa yabluqa ilaa uu gaaro alhadyu xoolaha hadyiga oo xajka u kaxayseen maxillahu meeshii uu ku xalaaloobayay. Nairobi baad xoola ka kaxaysa, Islii markaad ka baxdaad gowracda, may xoolihii xajka aad ugu tala gashay maalinkii xalaalowga ilaa la gaaro ha gowrici. Faman ruuxii kaana ahaday minkum idinka xaalo idinka mid yahay mariidan mid jiran, wuu xanuunsada, ow bihi ama asaga waxaa ku sugan adan dhib baa wuxuu kaga sugan yahay min ra'sihi xagga madaxa, cambaar baa gashay, xanuun muxuu ah, ogol miyaa la yidhaha midka bolol miya, waxbaa madax ogol iyo waxbaa madaxii ka galay, madaxii buu ka sakaraaday, ismidaamis iyo cuncun baa lagu fiidkacashay, booguu noqday, waana xaaji, timihii inuu xiraan lama ogolayn. Maxaa xal ah? Oo markaa timihii xiira inta u adkaysan waayey dhibka madaxa ka haystay, fa fidyatun, fa calayhi korkii waxaaday fidyatun wax bixin, fidyatun furasho ayaa ah, oo waa maxay? Min siyaamin soon 3 beri ah, aw sadaqatin sadaqo waxaa weeyaan miskiin quudintii ah, aw nusukin gowrac neef gowriciis ah. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, faman qofkii tamataca xidha bilcumrati cumro ila alxaji xaj inta laga gaaro. Waa sida hadday reer Nairobi iyo cumraystaan, maalmaha bisha Dulxija awalka ay tahay sii tagaan, way cumraystaan, way xalaaloobaan, yowma maalinka tormiya la gaaray haddana dhaqaajiyaan, soo maaha? Qofkii sidaa sameeya, famastaysara fa calayhi korkii waxaaday maa wixii istaysara fududaado min alhadyi xoolo gowracood ah. Faman lam yajid qofkaan helin xoolo uu gowraco ma helin, fa calayhi korkii waxaa tahay siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood soonkoodoo filxaji xajka dhexdiisa adoo maalmaha xajka u dhex soomaya, iyo wa sabcatin 7 beri soonkoodoo idaa goortii rajactum aad noqotaan oo guryihiinni ku noqotaan. Dabcan sida meesha ka muuqata waa dadka xaramka aan deganayn, ama dadka xaramka deganaa Tilka taasi casharatun 10 weeye, kaamilatun ay dhammaystiran. Daalika xukumkaas oo 3 berina in lagu dhex soomo xajka, 7 berina markaad guryihii ku noqotaan ah, yuu u sugnaaday liman ruux lam yakun uusan ahayn ahluhu qoyskiisu xaadiri lmasjidi masjidkii mid degan alxaraami xurmada lah. Dadkana xaramka deganayn buu xukunkaas u yaallaa. Wattaqu llaha alla ka boqo, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Alxaju xajku ashhurun waa bilo macluumaatun ee la ogyahay. Dee bilahan ashhurulxurumku hadda aan sheegayna weyaan oo Dulqacda iyo Dulxijo yuu sii cumraysanaya. Faman qofkii farada niyooda oo la yimaada fiihinna bilaha dhexdooda alxaja xaj, falaa rafatha wax macaasi la yidhaahdo, walaa fusuuqa wax faasiqnimo la yidhaahdo, walaa jidaala wax fadhi kudirir iyo dood iyo muran iyo qarjajac la yidhaahdo filxaji xajka dhexdiisa ma ahan. Marba haddaad acmaal xaj guda gashay ama acmaal cumro aad guda gashay, inaad la timaadid rafath oo reer u galmootid oo muqadimaadkiisa samaysid, iyo inaad waxa way maalaayacni samaysid, iyo faasiqnimo inaad samaysid oo wax macaasiya la timaadid, iyo fadhi kudirirka iyo dooda maalaayacniga khayr male. Wamaa wixii tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin wanaaga, wamaa wax allaala wixii tafcaluu aad samaysaanoo min khayrin wanaaga, yaclam uu ogyahu shaygaas Allahu alle, ha yaraado ha weynaado. Watasawaduu sahay qaata, waayahaye sahay aan qaadana tee ugu fiican? Fa inna khayra zaadi sahay midda ugu khayr badan attaqwaa, alla ka cabsi waayo. Sababtu waxaa weeye sahayda adduunya way dhammaataa, laakiin sahayda aakharo alla ka cabsigaa abaalkeedu weligii waa jiraya. Wattaquuni aniga iga baqa, yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahu. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxu wax dembi ah an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan dheeraad iyo risiq min rabbikum rabbigiin aad ka dalabtaan. Fa idaa goortii afadtum aad ka soo dhaqaaqdaan min carafaatin carafo, waa maalinkii carafaad taagnaydeen, fadkuruu xusa allaaha alle cinda almashcari mashcarkii agtiisa alxaraami ee xurmada lahay Musdalifa. Wadkuruuha alla xusa kamaa hadaakum ka hidaayatikum hanuunintiinna uu idin hanuuniyey oo kaleeto, suu ilaahay idiin hanuuniyey, ama kamaa sidii hadaakum idiin hanuuniyey. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi min qabli hidaayati illaahi ilaahay intuuna idin toosin ka hor la min adaalliina kuwa dhunsan oo axkaam xaji waxay tahay midna aan garanayn. Humma afiiduu haddana dhaqaaqa min xaysu meesha afaada ay ka dhaqaaqayaan annaasu dadku, wastakfiruu dhaafid weydiista allaha alle, in allaha alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye oo raxiimu naxariis badan. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan manaasikakum acmaashiinna xajka, fadkuruu xusa allaaha alle ka dikrikum xuskiinna aabaa'akum aabbayaashiina aad xustaan, ow ashadda ama wax ka daran dikran xagga sheegidda. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda keliya, ilaahu adduunya nasiib. Weligiiba wuxuu ilaahay weydiistaa ilaahu islaan quruxsan, ilaahu carruur fiicfiican oo quruxsan, ilaahu dhaqaalo, ilaahu dhoofitaan, ilaah waxa weye guryo balbala, intaasuu ilahay weydiista. Intaba inaad ilahay weydiisatay dhib malo, wixii khayr adduunyaha is leedahay maslaxa kugu jirta inaad ilahay weydiisatay lama diidana, laakiin aakhiradaada ha iloobin, aakhiradaa ka muhiimsane. Mar haddaad ilaahay adduunyo keliya weydiisato aakhira aadan weydiisan, dee aakhira khayr kuma lihido. Wamaa lahu asagoo ma sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib iyo ayaan ah. Wa minhum dadka waxaa ka mid a manduul. Culamada qaar baa waxay leeyihin dadka laga hadlayo waa dadka xujayda ah. Dadka qaar baa markii xajka adaan ilaahay adduunyo mahe wax kale baan weydiisanba, ilaahu lo'da ii badi, ilaahu geela ii badi, ilaahu waxa weeyaan arigu carraka waa noqdo, carruurtaydu laandheere ilaahu ay noqdo, intaa keliya ilaahay weydiistaaba. Waa dadkii xajinaya culimmadu leeyihin waxay ka hadlaayaan ilaahay adduunyo bas bay weydiisanaya. Qolana markay xajkii tagaan, wa minhum dadkii waxaa ka mid a man duul yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag. Wanaag oo dhan baa soo gelaya, carruur, xilo, xoolo, caafimaad, cimri dheer, dhaqaalo, intuba. Wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana ilaahu waxaadna siisaa xasanatan wanaag oo jannada ilaahay iyo ridaha ilaahay iyo eegmada ilaahay ugu weyn tahay. Waqinaa ilaahu waxaad naga ilaalisaa cadaaba naari naarta cadaabkeeda. Mar hadday ilaahay labadii qolob qolba wax weydiisatay, soo qolna adduunyo keliya ma weydiisan, qolna adduunyo aakharaba. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas waa labada qoloba, lahum ayaga waxaa u sugnaaday nasiibun dheef iyo ayaan baa waxaa uga sugnaaday mimaa wixii kasabo ay shaqaysteen. Waa maxay? Dee kii adduunyo i weydiistayna hadduu rabana wuu helin, hadduu rabana wuu waayin. Kii aakhiriya adduun bay weydiistayna ballanqaad ilaahay buu haystaa. Wallaahu allana sariiculxisaabi xisaabtiisu miday degdegayso weeyaanoo dee waxay degdeg u tahay aqoonteedana wuu leeyahay, wax walbuu garanayaa, waa caliim, awooddeedana waa leeyahayo waa qaadirun calaa kulli shay, wax dhib oo ay ku haysaa marka male Allah subxana wa tacaala. Ayib, Marka acmaasha xajka marka laga imaanayo, Carafo laga soo noqonayo, Ilaahay wuxuu ina barayaa inaynu Ilaahay xusno cinda almashcari alxaraam oo Musdalife ah. Wuxuu kaloo Ilaahay ina barayaa inaynu Ilaahay xusno inuu ku hanuuniyeyna mar walbada ogaatidu acmaasha xajka asagu uu kuu fududeeyey. Wuxuu kaloo Ilaahayna ugu abaal sheeganayaa, waana xaq la inugu leeyahay ogow, inaynu hadda ka hor ahaan jirray dadaan waxba kala garanayn, Ilaahayna uu iftiin inoo furay subxaana. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa acmaashii xajka markay dhammaanayso in la raaciyo dembi dhaaf weydiisasho, waana sunna nebiga iyo qur-aankuba uu ina baray calayhi salaatu wasalaam, oo markii shay waajiba la qabto gadaashiisa istikfaartu inay dhacdo. Xajkii markay dhammaatay, wastakfirullah. Salaada cishaha markaan ka baxno, waad aragteen saddex jeer ba waxa la yidhaha astakfirullah, astakfirullah, soo miidan arag. Marka acmaasha waaweyn oo waajibaadka marka la dhammaysto, istikfaarta ayaa lagu gabagabeeyaa: Ilaah, wixii iga dhacay oo khalal iyo gaboodfala ii dhaf. Ayib, markaad acmaasha xajka dhammaysataan, Ilahay wuxuu leeyahy fadkurullaha ka dikrikum aabaa'akum, sidaad aabbayaashiin u xustaan Ilaahay u xusa. Waxaad dareemaysaa aabbahaa booska uu kaa joogo. Dadka hadduu ugu doqonsan yahay aabbaha oo ugu liito, uusan barrajaa lahayn, waxaa laga yaabaa Ilaah ku naxariisa, aabbahay muxuu nin ahaa inaad tidhaahda, wala nin buu ah, hadda barrajaa ma uusan lahayn. Hadduu dadka ugu fiicnaana waa kuu fiican yahay, hadduu aabbaha doqon ahaana waa kuu fiican yahay. Allah u naxariiso, marxuum fiican buu ah, awliya Ilahay buu ah, laga yaaba inaad tidhahda. Bani aadamka marka dareenkaa ay qabaan oo aabbayaashood iyo waalidkood ay ku ictizaazaan buu Ilahay wuxuu leeyahay, maadaamaad aabbihiin sheeg sheegtaan, waxaa laga yaabaa intaas maalinkii intaasoo jeer aabbaha inaad sheegtay oo waxaa laga yaba inaad tiraha aabbaha anuguma sheego, reerkiinaad sheegtaa. Waad aragteen oo siyaasadda maanta dhan la kala falaqaynhayo, intaasaan leenahay iyo waxdaasaan ugu soo aaday iyo kootadayda baa maqan iyo annaga ree hebel meesha kama dhex muuqanay. Odayaashaan aad sheeg sheegayso oo ree hebel ku haysid waa usuushaada iyo aabbayaasha. Wax intaa ka badan Ilaahay xus buu ku leeyahay. Ilaahay ka jeclow Allah aabbayaasha iyo kulligood, asagaa kuu abuuray, asagaa kuu sameeyo, asagaa kaa tarmiyo, asagaa waxa weeyaan sharaftaa ku siiye. Wax intaad aabbayaashaa sheeg sheegaysay ka badan Ilaahay sheeg sheeg subxaana wa tacaala. Markaasuu dadkii Ilaahay qaybiyey qayb Ilaahay adduunyo keliya weydiisata. Kow waa gaalada. Sababta culimmadu waxay leeyihiin, dee xajka gaaladu way xajin jireen, gaaladu way xajin jireen, wayna tukan jireen, labadaba way samayn jireen. Marka gaaladu markay xajinayaan, dee Ilaahay adduunyo keliya weydiisan jireen. Muslimiintii markay xajinayaanna Ilaahay adduunyo aakhiray weydiisanayaan. Tolow munaafiqiintu maxay sameeyaan? Casharkan ka ku xiga wey. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.